Soo dhoweyntan oo heerkeedu sarreeyay ayaa loo sameeyey wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo isboortiska dowladda Puntland Jaamac Faarax iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Carab, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, xiriirka kubadda cagta Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Shacabka reer Qardhood ayaa waxay kaga hortageen gudoomiyaha iyo wasiirka iyo wafdiga ay hogaaminayaan meel ka baxsan magaalada Qardho, waxaana shacabkan hogaaminayay gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir, guddiga u qareemida garoonka kubadda cagta ee magaalada Tanqardho. Intaa kadib gudoomiyaha iyo wasiirka ciyaaraha dowladda Puntland iyo wafdiga ay hogaaminayeen ayaa waxa la geeyay goobta loo asteeyay in laga dhiso garoonka kubadda cagta ay yeelanayso magaalada Tanqardho. Ugu horeyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere, Astur Jawaase iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir, kana mid ah guddiga u qareemida garoonka kubadda cagta ee la rabo dhowaan in laga dhiso magaalada Tanqardho. Waxayna ka warbixiyeen xaalada garoonka, iyagoo sidoo kalena soo dhaweeyay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee heer federaal ee maanta soo gaaray magaalada Tanqardho.
Runtii Qardho waxay ka mid tahay meelaha ugu population badan ee runtii magaalooyinka Puntland, siiba xagga dhallinyarada. Waxay hormuud u tahay xagga dhallinyarada isboortiga. Runtii muddo badan iyadoo aan la qaban cayaaraha gobollada, sanadkii dhoweyd waxaa ka qabanay qaybo ka mida gobollada oo ka soo qayb galay, sida gobolka Bari, gobolka Highland iyo runtii qoladii Muqdisho nooga timi oo halka kulli lagu wada cayaaray.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan joogno garoonkii cusbaa oo loo asteeyey in laga dhigo garoon cusub, maadaama uu ku habboon yahay halkan. Muddo badanna aan ka soo shaqaynaynay in la helo, diyaarna aan u nahay inay maanta xiriirkii Soomaaliya nala joogaan, nala arkaan meesha ciyaalka Qardho ku cayaaraan, galabtana arki doonaan.
Farxad gaaray noo tahay intanoo waftiga uu hogaaminayo wasiirku ilaa heer Soomaaliya oo kubadda xiriirka cagta Soomaaliya nala joogto, inaan maanta garoonkii loo aasteeyey in laga dhigo garoonka cusub oo casriyada ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu dhammaystiran yahay hadduu maanta guddoomiyihiiba iyo wasiirkiiba ay taagan yihiin. Garoonkan hadda ka hor waxaa dhagax dhigay oo noo dhagax dhigay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa nooga dambeeyey contribution aragtaanin dhagaxa ku shuban oo maantana lagu waday. Iskutashigaas wuxuu ka socdaa gobolka Karkaar iyo dowladda Puntland.
Ugu dambeyntii ayaa si wada jir ah goobta waxa uga hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Carab iyo wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland Jaamac Faarax, iyagoona dhammaantood sheegay inay ku faraxsan yihiin imaanshaha ee maanta Qardho imaadeen iyo sidii diiraneed ee loo soo dhaweeyey.
Waxaa farxad ii ah anigoo micnaha la socda wasiirkii inaan soo dul istaagno goobtii loo asteeyey in laga sameeyo garoon kubad cag ee degmada Qardho ay leedahay. Sababta loo sameynayana ay caddahay iyo ujeedadeedu in dhallinyarada kubadda cagta jiilka cusub iyo kan soo socdaba goob ay isticmaali karaan inay tahay, kubadda cagta Soomaaliyana danay u tahay, dhallinyaradana danay u tahay. Waana ka mahad celinaynaa ciddii meeshaan u hibaysay ama maamulkii oo Puntland oo meeshaan siiyey dhulkan ugu talagalay.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay, waana ka mahad celinaynaa soo dhoweynta wanaagsan aad noo samayseen. Waxaan u malaynayaa dhowr jeer baan halkan nimid. Waxaan Qardho in badan aanu tilmaannay runtii inay tahay xaruntii isboortiga ee maxay tahay Puntland. Horta xidhiidhka kubadda cagta ee Soomaaliya waxaan doonaynaa inaanu mahad celinno. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa inay garteen, iyadoo Soomaaliya meelo badan oo looga baahan yahay jiraan, inay mudnaanta siiyaan inay ka dhisaan garoon, ay noo dhisaan, ay ka dhisaan Puntland. Insha Allah wixii hadda ku xigana insha Allah uu bilaabmi doono dhismihii garoonka.
Khadra waa Beri Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.